Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta ama caawa wuxuu noqonayaa hagardaamada Somaliland loo maleegayo iyo hubin la-aanta shacabka ama dambanaanta shacabka. Aan bilaabaye, in badan baan wax badan ka digay oo wixii aragteen dee dad nool lagama quusta baa la yidhi, oo dee laga quusan maayo dadku intay nool yihiin, laakiin maanta qayladii way dhaaftay, waana maalintii ficilka loo baahnaa in wax laga qabto oo ficil aynu isula nimaadno oo aynu ka hortagno waxay nagu soo socday duufaanada iyo daadadka aynu iska moosnay nagu soo socda ee shakhsiyaad kooban oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo ay hormuudka ka yihiin ay nagu wadaan. Haddaan wax idinka iftiimiyo, dowladdeenna maanta dhalatay ee cusub ee isbeddel, isbeddel, isbeddel dadkeena in laga yeedhsiiya iyagoo nimco ku jira oo ictiraafkii kabalka uu soo saaran yahay oo wax alaaliya wax ka maqani aanay jirin, kii dariiqa ka leexinayay uu isbeddel isbeddel yidhi, iyagina isbeddel isbeddelkii una ka daba yidhaahdeen. Maanta waan hubaa, ile ninba mar buu wax arkayaa, in badan oo aan ka horreynay oo waxa soo socda aanu arkaynay ay gadaal ka arki doonaan oo garanaysay uun dadkan isbeddelka iyo waxaan sheegaya ama xisbiyada hogaaminaya inay ishureeriyiin un garanayay, wax kale si aan garanay. Waxaa la yidhi berigii casru jaahiligii culimmaduna dee inagu yaraydee aynaan diinta sidan maanta dee loo ilbaxay aynaan ugu ilbixin, ilaa maanta gidaar walba way taallaayo, qof waliba YouTube-ka hadduu galo wuxuu doonaya uu ka helayaa. Ayaa waxaa la yidhi nin wadaada oo wadaad dee ma ahayna wuu sheeganaye ayaa reer miyiyo oo inaan ka xanuunsanaysay buu soo maqlay, oo inantuna inan dheg badan oo qurux badan bay ahayd oo damaaci baaba ka galay, dee magaranaysaa ibliisku tusay. Dabeetana inantii baan dabiibayaa buu ku yidhi reerkii. Dee reerkuna inantu inay dee loo dabiibo diyaar bay u ahaayeenoo xooluhu kaga qaadanayaa. Dabeetna wuxuu yihi jin baa ku jira, maxayday waalanoo qaylinayo oo inantaasi wax walba ay ku hadli doontaa, hadday wax kasta ku hadasho hala yaabinaye, jinkaasi ciyaala suuqa iyadin soo gelin idinkane, adur adur uun dhaha oo ka yaaca idinkuna adur adur. Dabeetna ninka inantiibuu guriga ugu galay, aqal soomaaligii buu ugu galay, dee inantii uu kufsaday gabadhi, dee gabadh miyir qabto dee xanuun uun dee sheeganayso cabanaysee, way qaylisay, war ninkan iga qabta, waar wuy waar wax kaluu samaynaya, waar sheekh ma aha, adur un bay dhahdeen walaaladeed iyo aabaheed, adur adur. Ilaa inantii waali baa la qoray iyadoo mar qabin oo dee cabasho iyadoo dee xanuun un ka cabanaysa, adur un bay dhahdaan, waar ninka iga qabta, waar waa kan, waa kan sameeye, waa kan adur un bay dhahdaan, waa yaacaan adur. Waa reer dee uu waale adurtaas siday u adurta u hayeen ayuu isaguna dee ka fara qabsada waa hawsha ka dhamaysta. Markuu dhamaystina waxay doontaa bay ku hadashay, war taasuu sameeyey, war tan kaluu sameeyey, war wakaa way waalintii buu yidhi, maxay leeyihin, geedkaana u shida, casarkaana ugu maydha intaan hadda kicin subaxii, ya waxaan way shubi doontaa ayaa marka dambe way iska hagaagiye, dawada cilaajkaa dee u wada buu yidhi. Dawaa buu qoray, wixii bay dee ka sheekaysa umiyay dhegeysanayaan, adurtaasun bay gurayaan. Horta isbeddelkii nagu dhacay adurtaasuu ahaa, iyadoo dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii aynu dhowr iyo 30 sannadood ka soo shaqeynaynay qoorta laga goynayo ayaa laynoo sheegay isbeddel. Markaasay naguna isbeddel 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 lahayd, waa adurtii uun. Taasaa horta inagu dhacday. Dowladdaa dhalatay jihadii waa ka bedhay Somaliland, waa dowlad federaal ah weeyaan, ku bushaaraysta. Kitaabka Cira inoo marayna waa kiina Khaliif. Hadalkaygaa guntada ila waa la noolaan doonaa. Dowladdaa maanta ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa ergi baa laynagu yidhi, laakiin waa la qariyey intii dambe, waa laynoo dhuubdhuubayaa moogta bahasha ma garanaysa, laynoo wada sheegi maayo, waa laynoo tafaariiqeynaya, hadhow baa lagu sii wada deynaya. Waa ergigaasun baa lagu yidhi. Ergigaasi waa ergiga wadahadallada Somaliya iyo Soomaaliya. Waxaanu ka hortegayaa ictiraafka Maraykan.
Waa shaki male. Tii Itoobiyana waa iyana waa maxay la shiikhiyey. Waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland way midoobayaan, markaasaa Itoobiyana badda lagu siin doonaa, annagoo dee Soomaaliya ku siinaysaba. Waad arkaysaa, maxay leeyihiin, dekadii Berbera iyo arigii nin baa loo xidhay. Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kuwan dee ogee saacad walba wada hadlay, Xirsi iyo dowladdan cusub ee dhalatay way is ogyihiin. Watii maanta laga mudaharaaday seeradda, nin baa loo xidhay baa la dhimanaya oo jaabirigii waa laga furay meesha. Kambanigii weynaa ee investmentka badan geliya haamaheena ee caalamiga ahaa iyana waa taa warqadda loo qoray. Taasi waxa weeyaan inaan investment dambana dalkan la gashan. Kuwii horena dabintaaba loo cunayo, dee dagaal lagu qaadayo. DP World iyana ku xigta oo marka horena dee Cirraya dowladda maxay na qabsatay way kasoo horjeedeen, waa idinkii ogaa ay lahaayeen Muusiyo Siinaayamaha lagu maxkamadayo. Maantana iyagaaba isla awood baa hesheenoo maca Imaaraadkii baa yaaban iyo DP World baa yaaban oo Jabuuti ay shahiyeen ee ay ka adkaatay ee dekadeenna ay cerka geysay yahay lugta loo qabto ina xukuntaba Jabuuti baa xukunta. Halkaana Imaaraadkii dowladdii aakhiraa loo diraya, waaba loo diraya. Cidda ina xukumaysaa waa Gadar. Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasin way heshiiyeen ayaan shalay ku arkay warbaahinta. Innagaa laynoo heshiiyey. Ninka ugu masiibansanee lacagta waxaa loo heshiiyena waa lacagta Gadar uu ka soo qaadayo ee dalkeena lagula dagaalamayo ee la doonayo qadiyadeena inta hadhan in lagu iibsado. Lacagtaa laynagu aynu ololeynaba Soomaali weyn dadkeenni sidii imika isbeddelka loo ahaa Soomaaliya Soomaaliya la yidhahdana ila waa layna barto, dad ma nihine wax la iibsan karo, damiirkooda la iibsan karo inaynu nahay ayaa la ogaaday. Jabuutidaa yar ee aynu 10-ka goor ka weynay ayaynu hoos joognaa maanta oo ina leh dekadiina soo xidha DP World area. Aniga ayaa marka dambe Xirsiyo Cerow xoogay lacag idin soo tuuri doonee soo xidha baashan. Markaasaa la aqbalay. Xasan Sheekh baa ina Sheekh Bashiir noo kor yidhi wasiir iga dhiga. Markaasaa wasiirnimadii uu kala dagaalamay Xirsiyo, halkan kalu ka soo goriyey ila kursiga ciduma ogoleen kuna tartanteen. Cirana waxaa lagu yidhi adaaba Soomaali u talinaya. Xirsina waxaa lagula ballamay in marka hore Garxajiskan iyo Cero la jiirsiiyo Soomaali weyntan oo lagu dagaalamo oo Soomaaliya Somaliland laga bedelo wixii ayaga la isticmaalo. Marka dambena ninkii qarsoona lagu yidhi waddankaba adigaa isku maamulaya Xasan dabadii oon ku cumadayna waa Xirsi. Arrintaa halkaasaynu marayna in qadiyadeennii shakhsiyaaduhu gurwadaan labada xisbiye ka ah iyo wadanina way ku wadsadaan arrintaa. Maxay ciidamadeena madaniga ah ee jooga maxay bariga Somaliland leyrkii iyo biyahaba way ka goynayaan, way ku tashadeen inay ka gooyaan, waabay ka gooyeen baan u malaynaya imika. Xogaygii shidaalka ahaa iyo xogaygii raashinka la siin jiray way ku talagaleen inay ka gooyaan.
Inay ka gooyeen baana filayaaba imika ku qorta meel. Dowladdiina waxaaba u talinaya oo uga wakiila bariga oo dhan. Dee kooxda Cadda Gudiya, kooxda kale Habar Jeclada sheeganaysa, waa laba kooxood oo siyaasiyiina oo dowladdii imika qayb ka midaba ah oo inoo dowladeynayaba, barigaba iyagaa ka wakiila. Waana ayaan daro in durba go'yaal iyo cimaamad inoo talinayaan oo ilaa Awaar ay ka talinayaan, halka laga diray madaxtooyadeena bidha jaambiri laga diray. Waa ayaan darro ka weyn. Waxaa laga shaqeynaya inay tahay baabiinta Somaliland iyo gudnimada reer Sheekh Saxa sidii loo gumayn lahaa. Markaas haddana leeyihin nabad baan ka shaqeynayna. Nimanka nabadda ka shaqeynaya waa kuwe. Iminka dilaal baa ka dhacay Habarhesha hirig baa laysku yahay. Anigu waan ogahay, kama eeg wareegin nimanka guddida sheeganaya Habar Jeclo, ma tacsiyeedaan dadkooda, Boqordarkeen kama hadal. Laba nin oo Dhulbaanto meel lagu dilayna tacsida iyo waad yaabaysa iyo magaranaysa. Yani dadkan maxay ladoodan ay sheeganayaan, magacyadan sheeganayan la dareen maaha. Waxaanay nagu lahaayeen markii maxay ninkii speakerka inoo ahaayeen Khaliif uu dagaal ka soo galay Laascaanoodna, waxay nagu lahaayeen dadkiisu la daran yihin. Waa ninkii dhammaaye waddanka ugu sarreeyey ayay nagu dhahay dadkiisu la daran yihin. Kii suldaanka sheeganayay, guddida u sheeganaya Habar Jeclana, dadkiisa la dareen maaha oo kuma dhaca inuu tacsiyaday, xitaa kuma dhaco. Labadii nin coodana lagu dilay ee arrintooda Gaashaamo lagu dhameeyey may ka agwareegin nimankaa guddi sheeganaya salaadiintu. Kuwa nimanka Habarasha isu dilay wala inaanay ka agwareegin, talana ku lahayn. Dad kalaa Ilaahay u diray oo dee maxay day wadwada. Kan kale Bidhi Jaambir imika isagoo ka agwareegin raggiisa lagu laayay Dacawale ee Ciidagale Abukar Muuse, ninba ninku ka dhaqaaqayay ahaa, ayuu iska tegey Awaaro. Markaasuu magacaan cidaan dalbanin magaceeda intuu sheegtay yidhi inagu nabad baanu qaadan. Waa nimankaa gudnimadeena ka shaqaynaya ee dowladdiina ah. Ayaan darro ka weyn ma jiro. Nimo kale dagaal baa laynagu soo qaadayo. Dagaalka cid kasta haddii nagu soo qaado inaynu iska celin karayno oo aan laynaga libaysanayn, anu waa ku kalsoonay. Laakiin marka dowladdaadi faqash tahay ee huwan tahay ee ayaga ay la socoto, jabkaagu waa fududi. Bakaylaa ku jebinaya, bakayle bur ka booday ayaa ku jebinaya. Ileen adigiibaa taladiibaa ay gacanta waxay ku jirtaa cadowgaagii. Waxaan idin leeyahay, Cirra wuu baxayaa imika, wuxuu baxayaa Jabuuti ama wiigan soo socda dhammaadkiisa ama ka dambe bilowgiisa wuu baxayaa. Jabuutina waatayna xukumaysa ee isdikadaada soo xidh ee amarka laga qaadanaya. Waxaa lai sheegayaa imika inuu lahaa safiirka kan waan ka shakiye joogee ii keen Cabdullaahi Cukuse, saa inuu yahay inuu sheegayba inuu saa lahaa baa lai sheegay. Dowladdana bar buu leeyahay, sida uu taxamarba xildhibaanada bar leeyahay. Xildhibaanada Xamar waxa kala leh Jabuuti baa bar leh, Kenya bar leh, Etoobiya bar leh, Qatar baa bar leh, Imaaraadka bar leh.
Horaa lagu kala tego dowladdaasi waxay la deglaadahay dee dowladaha la dowladdeeda. Halkaa maynaan joogin inagu. Dowladaha waynu ka madax bannaaneen, dowladnimadeenu, doorashooyinkeenu ka madax bannaaneen, laakiin xisbiga Waddani baa halkaa ina geeyey oo dowlado kale gacanta inoo geliyey, oo maanta dowladnimadeeni waxaa laga maamulayaa meelo kale. Jabuuti oo dhibicdaa yara ayaana maamulaysa oo wallaahi ah. Waxaan idin leeyahay, madaxna waxaa inoo ah oo madaxtooyadii maanta jooga saddexda nin ee ugu sarreeya waa Ciro iyo kan kale daba socdo mar walba ee marka la dhaa Ciraa baxaya kabaha intuu sii qaata isaguna garab feedha ka raacaya ee Maxamed Cali la yidhaha iyo Xirsi. Waa saddexdii nin ee intay masaajid kaa gol jirnay is hortaageen oo gaari galay, saddexdiiba shir jaraa'id ku qabtay yidhi waa lala dilayay oo Xirsi baa la dilayay. Halkay been ka gaadheen iyo munaafiqnimo. Waa saddexdii nin ee ugu sarreeya. Waxaa madaxtooyada inoo fadhiya Khadar oo intuu gurigiisii gubay barigii maxay dad doonay inuu kiciyo, taayir ku gubay kadinka gurigiisa, yidhi dowladdii Cibarseed bay ayaa gubay, isagana gubay. Ilahay igu dadka halkaa beentu ka gaadhay ee aan Ilaahay ka baqanayn ee aan inaga xishoonayn oo maanta access u helay inay maamulaan, de waa kuwaa durba iyadoo bil la gaadhin ina hoosgeeyey Jabuuti Xasan Sheekh. Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo dadka ina hoosgeeyey. Ya maxaynu markaa sugaynaa? Ma inta layna kala faasaxanayo? Waxaan leeyahay, waanu qaylino, waxaanu idin lahayn war waa afti, waar ka jooga, war waa aftiye maaha maanta doorasho waxaynu gelaynaa. Doorashada dhacday anigoo ogse ku dhacday sida guusha ku timiba, haddana maanta inaan ka hadlo dooni maayo. Xilligaan ka hadlaya maanta maaha, documentary baan kaga hadli doonaa, laakiin maalintaana maydaan maqlayn. Waxaana moodaysa in aanu Muuse Biixis ka jeclaanay ama u shaqaynayno ama aanu Cirro necebnahay. Waxaan runta ma ahayn. Maantaa garan doontaan waxaan idiin sheegayna. Wataa iyadoo shahrul casarkii lagu jiro layna hoosgeeyey Jabuuti iyo Muqdisho ee ergeyga laynoo samaystay ninkii Xasan Sheekh saaxiibkii ahaa, shuraakada ahaa ee daamjiidka ahaa ee lagu yaqaanay. Shalay waxaa hadlayay ninka la yidhaahdo Faysal Rooble, waa ragga ugu fog Somaliland ee dagaalka kula jira ictiraafka. Su-aal baa la weydiiyo, ka warran baa lagu yidhi ictiraafkii Maraykanka. Wallahi halis buu daaqaya buu yidhi, laakiin shaqo weyn baa ka socota halkaa oo lobbying bay ka gashay dowladda Soomaaliya. Xagganna waxaa yimid dowlad cusub oo Cabdiraxmaan Ciro, waa nin Xasan Sheekh isku wanaagsan yahay oo maaha nin naga fog. Waxaa kaloo uu sheegay oo iga markhaati furay ergiga loo magacaabay, isagoo weliba in Soomaaliya Somaliland loo magacaabay sheegay Faysal Roble, ayuu haddana yidhi ninkaasna waa nin wanaagsanoo dadkii fogaa ee magaranaysaa ee aragtiyaha fog qabay. Wuxuu ujeedaa markaa dadku fogu sheegaya waa Adna Aadan ma noqonayo halkaa isfaham baa ka imanaya. Marka arrintaa Maraykan wuxuu kaga wax lagaga hortagayaa buuri dowladda Ciro iyo ergiga. Waa waadax, warbaahintoo dhan buu ku jira hadalkaas. Wixii aan ka hadlay buu markhaatiyey. Cadowgaagu markuu markhaati furana markhaati ka wanaagsan ma jiro. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, dalkaynu difaacayna iyo madaxdeenni baa kuwii laga difaacayay noqonaya, laba isgelaya maaha. Inamadaynaa bariga jooga ee madaniga ah iyo kuwa militarigiiba wallahi halis bay ku jiraan, waayo waxaa maamulaya dee huwantii ay difaaca ugu jireen, halis bay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo aynu wax iska celinayna marka nimankaa goyaasha jiidanaya, cumaamadaha jiidanaya ee huwanta la dareenka ah ee soo gala dhaargaa lugta idiin qabanayna leh, aynu iska qabanno ee aynu fahayno cidda dagaalku inaga dhexeeyo, markaasaynu iska celinayna. Waxaan mar labaad u baaqayaa, war nimanka halkaa bariga jooga, ciidankaa madaniga cid kale ma laha, waa la iska horkeenaya berri. Habar Jeclo beriyo Habar Yoonis beri waa la iska hor ka digtoonaada. Waar yaa nimankaas iskiin horkeeni, sida laydinku jabinaya laydinkaga qaadaya Ceergaabo waa sidaa. Kuwa isku jabinayaan waa kuwa ehelka moodaysaa ee magacyada fiican u taqaanaa, ha ku lugoyna. Cid kale u dhaarsan yihin, ururo kale u dhaarsan yihin. Raggana arkaysaana salaadiinta iyo culimmada sakin dhigaya waa barasaabiyo iyo baarlamano iyo wasiiray u yihiin, ururo kale ay u dhaarsan yihiin. Yaa hoodmina. Qurba jooggana waxaan leeyahay, cid kale cid uma ahee, war nimankaa reer bariga ah ee halkaa jooga, qurba joogga Somaliland, inta fayow ee caqligoodu fayowyayo, inamadaanu gurmano.
Oo aynu inagu ka fargarayno sidii maxay dowladii uma maqna, waana loo tashaday. Waxaan leeyahay hadalka ficil ha loo bedelo. Arrinta waxaan ka hadlayaa iyana kililka shanaad ama maxay dacwaley, nimankii halkaa joogay dagaalka foolka foolay kaga hor iman maayaan. Waxay ka shaqeynayaan sidii dowladda federaalka ay isugu dhufan lahaayeen iyo dadka shicibka ah. Haddaa ismacaashiisaan, siyaasaddii baa laydinka badinaya, dowladna ma haysataan. Oo Etoobiya saaxiib baa dan wax badan baa naga dhexeey federaalka, laakiin dowladdii waxaa ka shaqeynaysay maanta ma haysano. Isxilqaama oo dhaqaalaheedii bixiya oo sidaana dowladda Etoobiya dadkeena lagu horkeenin ka shaqeeya baan idin leeyahay. Oo yaan arrintaa dacawalay halkaa lagaga harin. Siyaasiyiintii federaalka inoo joogaynu leenahay, aqoon-yahankii Itoobiyana baynu leenahay, afkii baynu ku hadalnaa, adduunkii baynu ku haysanaa, gartii baynu leenahay. Waryaara, waryaal la dayicin halkaa. Haddii kale ciidan federaal inta laydin geliyo oo been laydin sheego, laydin wanjalo, ayaa iyaguna dhabarka idinka dhufan doonaan. Maanta idinku soo dhici maayaane, yaan dowladdiina federaalka ee aan waxba inaga dhexayn laydinka horkeeni.